Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu baaq degdeg ah u diray dadka walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay colaaduhu ku dhex mareen deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay dadkii ku dhintay dagaalkaasi, wuxuuna caafimaad u baryay dadkii ku dhaawacmay, isagoo ku baaqay in caqligu shaqeeyo. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baaqna lagu dirayay dadka ku dagaalamaya Ceel Afweyn ayaa waxay u qornayd sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka tiiraayeysan yahay shaqaaqada iyo colaadda dadka walaalaha ah ee ka socota deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taasoo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxweynuhu wuxuu tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada dadka walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dirirtan macnadarrada ah, wuxuuna dadka ku dhaawacmay Alle uga baryay inuu si degdeg ah ugu boogadhayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu baaqayaa madaxda Somaliland, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada inay u istaagaan joojinta dirirtan soo laalaabatay ee dhaawacaysa aayaha dhalinyarada deegaanka. Dirirta aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraysa dadka walaalaha waa in si degdeg ah loo joojiyaa. Qarnigan in uu daato dadkeena dhiigoodu daaqsin iyo waraab dartood, iyadoo dhulkeena intaasuu baaxad la eg yahay, waa arrin aan na qaadan karin damiirka fiyow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xasuusinayaa dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtinimada, xiriirka iyo xididada qotada dheer ee ka dhexeeya, sidoo kalena in lagu guda jiro bilihii barakaysnaa ee diinta Islaamku ay siisay xurmada gaarka. Xaaladda deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada hoostaga ah oo ay dagaalo kharaari ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda waxay tahay mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada militariga Somaliland oo kala dhex galay maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay.